Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hore u soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wakhtigana u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay tacadiyo kala duwan ka geysatay dhulka Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo marti ku ahaa barnaamij su'aala lagu weydiinayay oo ka qabsamay magaalada Muqdisho, waxa uu tilmaamay in wakhtiyo kala duwan oo uu Hargeysa yimid in uu indhihiisa ku arkay raadadkii ay ka dhashay burburkaasi.
Anigu runtii Somaliland waana ka soo shaqeeyey, deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi, waana deegaan ahaan ama deganaayo muddo 6 sano ah ayaan deganaa. Aad iyo aad baan duruufta halkaa ka jirto iyo dadku waxa ay meesha ay ka imaanayaan aad baan u garanayaa. Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliyo la mid ah qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jiri maantaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafada ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha ay ka imaanayaan iyo waxa gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas aba nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda su isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan deganaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ahaa mas-uuliyiintii dhinaca xukuumadda federaalk Soomaaliya ku matalaysay.
Waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadihinaya muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay, xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo o daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeyso, kalsoonidiina waa abuuray.
Maruu ka hadlayay qaabka ay ku galeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu xusay in ay ku kala duwan yihiin labadii xukuumadood ee u kala dambeeyey talada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumaddan wakhtigani ka talisa Soomaaliya ay jallaafooyin badan u dhigtay dowladda Somaliland.
Annagu wadahadallada markaan ku jirna waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay la'dahay. Annagu kow waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Saddex, waxaan ka imaanaynay in reer Somaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba ah inaan wada hadal la galno, ay wada hadalkaas ku yimaadaane ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaa. Kow, horta reer Somaliland inaan lagu xadgudbin camal u dhaqmaa oo dad dhib loo geystay, dhibkaas intuu rabo ha la ekaadee, uma arka kamana muuqato. Maalin dhaweetay madaxweynaha warkii markuu Addis Ababa ka yimid uu jeediyene, ana waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn, war barashare kale ku yimid aan u haystaa aniga. Lambar labo,
Gunaanadkiina waxa uu caddeeyey in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xoogga saarayso sidii ay u kala qaybin lahayd bulshada Somaliland, islamarkaana wadahadaladii ay labada dowladood isku soo hor fadhiisan jireen ay ka doorbidayso in ay beelo beelo ula kulanto.
Nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer Somaliland inuu mas-uul yad ay naga saaran tahana ma muuqato. Waxaan ognahay 4tii sano ee hadda tagtay in reer Somaliland cunaha lagu dhegay oo nabadoodii iyo horumarkoodii iyo mashaariicdii horumarineed shuruudo iyo cunaqabateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah in reer Somaliland shacab iyo maamul ayagoo wada jiro oo duuduuban wadahadal lala galo, cagsigeedii in dadkii la kala furo, la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijin rijin iyo qabiil qabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo ayaad moodaa maamulkani inuu ka doorbiday ayagoo midaysan inuu maaragtay uu la hadlo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.